أقبل قمرك بعد غياب، للجنة فتحت أبواب، بهجة قلبي صفا روحي، رحمة ربي بدون حساب. مرحب مرحب يا رمضان، بقدومك تحلو الأيام، ويطيب لنا فيه القرب بوصل الأهل والأحباب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaad, kusoo dhawaada channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa noo hayaa cabitaan oo ugu talagalay Ramadaanka. Cabitaan waxa waaye simple ah, aad u fudud, laba shay aan ka sameynayo oo israacayaan, maasha Allah, aad iyo aad isugu macaan. Marka soo dhawaada asxaabta, waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontiin. Aad iyo aadan umahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareeya, asxaabtiin u share gareeya. Haddii aad channelka cusub tahayna waa kusoo dhaweynaya, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka, subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada asxaabta. Haddana cabitaankeenaan diyaarsanaynaa. Marka hore waxaan u baahannahay cananaas. Marka hore qalaadada waxaan kusoo shubnaynaa cananaaska. Cananaaska isticmaalaya marka waxaa waaye cananaaska oo gasacmanka oo jaahiska ah oo supermarketyada ama dukaamanka laga helo. Cananaaska oo freshka ah haddii aa helaysiin, maasha Allah, cananaaskaasaa kasii fiican cananaaskan oo gasacmanka ku imaadaan. Marka cananaaskan isticmaalaya waxaa waaye noocan gasacaan yar waayan gasacaan isticmaalaya kulligiisana. Marka aan baaquliga aan kusoo shubtay. Waxaa kaloo u baahannahay moos. Mooskan waxaan ka isticmaalaya laba xabo. Baaquliga waxaan kusoo shubtay waxaa waaye laba xabo oo moos oo soo jarjaray. Mooska iyo cananaaska asxaabta, maasha Allah, aad iyo aad isugu macaan yihiin marka casiir laga dhigto ama cabitaan laga dhigto. Laba shay oo isku baxayaanna waaye oo kalarkan iskaga eg, maasha Allah, aad iyo aad ay isugu macaan yihiin. Waxaa idin leeyahay baroobeeya, insha Allah waa ka wada heli doontiin. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa zabaadi, culbada kaamilkeeda marka aan kusoo darsanaynaa, ama yogurt. Waxaa kale u baahan aan kusoo darsanaynaa sokor. Sokortana waxa waaye rubac bakeeri. Sokorta laakiin adigay kugu xiran tahay, ama waa u badsan kartaa ama waa ku yareysan kartaa, laakiin sokorta markasta waxa waaye ma fiicno, caafimaadka ma u fiicno. Marka ani hadda waxaa usoo qiyaasay rubac bakeeri. Waxaa kaloo u baahan aan kusoo darayaa baraf. Iyo waxaa kaloo ugu dambeeya kusoo darayaa caano. Caanaha isticmaalaya marka waxa waaye caanaha caadiga ah, caanaha lo'da, caanaha oo maraaciga isticmaalaya. Khalaas way. Haddana asxaabta waa shiidayaa, si fiicana u shiidayaa. Kadibna cabitaankeena diyaar noo noqonaya insha Allah. Wuxuu noogu soo baxayaa cabitaan aad u macaan, dacamkiisa maasha Allah, yani dhanaan iyo macaan isku jira oo kaaliska argo kusoo baxaya. Soo baroobeeya, soo tijaabiya, insha Allah ka wada heli doontiin cabitaankan. Khalaas way. Haddana asxaabta diyaar noo yahay markaan cabitaankeena. Waxaa ku shubanaynaa garaafadan aan soo diyaarsanay. Markaasa maasha Allah saasoo noogu soo baxay cabitaan oo wuxuu noogu soo baxay oo culus oo kareemi ah oo maasha Allah ah. Bakeeriyaashaan usoo diyaarsanaan ku shubanaynaa. Waa kaasa asxaabta, ugu dambeystii cabitaankeena saasoo kusoo baxay. Cabitaan waxa waaye murakis ah, aad u macaan badan, Ramadaanka ku fiican, fitamiinaad aan ka helayna iyo borotiin, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay asxaabta isla ogaada, waa ka wada heli doontiin. Haddana waxaanu sameynaya cabitaankeena kale oo labaad. Cabitaankan marka wuxuu aad ugu fiican yahay saxuurta in la cabo, maasha Allah, waa ku qaboojinaya. Baaquligan waxaa iigu jiro qumbo oo qoyan oo lasoo hoolay oo fresh ah, maasha Allah. Qumbaha marka waxaan ka isticmaalaynaa saddex qaado, saddex qaado oo qumbaan ka qaadanayaa. Qumbaha oo qoyan haddii aa helaynin, qumbaha kale waa isticmaali kartaa oo qaleelka ah oo dukaamanka laga helo, laakiin marka hore waxaa fiican intaa isticmaalin ka hor inaa qastid. Markii aa qastid jileec oo kuu noqonaya, yani ilaa iyo 2 saac 3 saac haddii uu kuu qasnaado, jileec oo fresh oo kuu noqonaya. Waxaa kaloo kusoo darayaa moos oo talaajada aan kasoo bixiyey meesha oo barafka oo freezerka. Iyo waxaa kaloo kusoo darayaa zabaadi ama yogurt. Maasha Allah, yogurtka waxa waaye markii oo cabitaanada lagu daro oo lagula shiido, maasha Allah, dhadhan fiican oo siinaya oo dhanaan ah. Waxaa kaloo kusoo darayaa 2 bakeeri oo caano ah. Iyo waxaa kaloo ku darayaa wax yar oo malab ah.
Intaas waa marka asxaabta in cabitaanka saddexaad. Cabitaankanitood saxuurta maasha Allah aad iyo aad ugu fiican yahay. Cabitaan waxa way ku qaboojinayo oo xataa hurda aa ka helaysid maasha Allah. Haddana waa isku shiidanaynaa, si fiican isugu shiidaynaa, kadibna waxa waaye khalaas waaye, jaahis uu noo yahay cabitaankeena. Waa kaasa asxaabta, cabitaanka saddexaadna saasoo noogu soo dhammaaday maasha Allah. Haddii aad ka hesheen videoga, like iyo share dhaha, gabdhaha asxaabtiina u share gareeya, like-tana saar insha Allah, like-ta hilmaamina. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Insha Allah waxaan u balan ee videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.